Ilaahay baa mahadle. Waxaan doonaya inuu mahadnaqo dhakhaatiirta nooga timid India oo ku soo dhiiraday Somaliland oo hawshan culus qabta oo aqoontan leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Aad iyo aad buu shacbi ahaan iyo ummad ahaan ka mahadnaqaynaa Soomaali oo dhan inta ku hadla af Soomaaliga ee caafimaadkiina Ilaahay u soo diray ee wax ka qabtay. Marka bukaanku qolo male, bukaanku dal iyo waa ree hebel iyo waa meel hebelkeedu male, waa bini aadmi, waa bukaan, bukaan waa isku wada mid. Dee kii Soomaaliya ku hadlayaan halku yimaado waa Soomaali, oo ninka halka yimaada Hargeysa, Soomaali meel kastaa ka yimaada af Somali ku hadlaya, waa magaaladiisii, waa magaaladiisii, ammaan buu ku joogaa, ka degan buu la mid yahay. Intaa dhakhtarka iyo hawshaa lagu wada jiro waa la mid, waa la xuquuq wuu la sameeyey. Taa waxay baray shantan dhakhtar oo caawa halkan fadhiya oo taarikh baa naga dhexayso. Afartan dhakhtar ka u horreeya malaha ugu weyne waa Dhaktar Garaad oo in badan iyo dhibaatooyin caawa aanan ka sheegin aanu soo wada marray. Markaan arko Garaad marna waxaan dhahdaa waan yar cadhoodaa, marna waxaan dhahdaa ninkii ku badbaadiyey. Saddex jeeruu marwalba isagoo isuuxin qalay oo itolay geed hoostii. Waxaan ustaa maalin markuu bahashaa qaloocan igu mudo jirka dad biniaadam wuu adagi. Markuu igu duray baan caa in baan soodiga xabadda u adkaysta adkaysta xadda boqos Garaad weli dhagahay kasii qaylaysa, xataa ma odhan iska alla hasale waxa ma hayna yaxbay ma odhan moogti. Dhakhaatiirta kale ee wada cirada leh ee Komba ka mid yahay, ee Gaas ka mid yahay, indhaha muraadda weyn ku sita, iyagoo carruura, Saleemaan Cabdi ka mid yahay, iyagoo carruura oo inamo yaryara oo malaha 30-ka aan gaadhin oo jaamacaddii ka soo baxay ayay iigu yimaadeen halgankii. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaantood hawsha ay noo soo qabteen. Waxaan u socdaa waxay bareen, waxay igu yidhaahdeen markaan la soo qabtay cadowga laysila ayaan u keenno, labadaba waanu doonayso kaamid baati. Horta mabdii baan isku raacsano, sidii baan hawshu wadaa, mootaasaan beriaad ka qaatay. Ka aanu cadowga iyo ciidanka isdila marka la soo qaado, isagana way kabaan, way daweeyaan. Kolkaasay dhahaan ka ilaaliya kuwa isdilayaana ku gadoodin ninkoo jaban ama jiifa oo geed hoostiya oon dowlad ahayn. Dhakhtar maantoo Ilaahay halkayna gaarsiiyey oo dhakhtarradan aanu hayno oo aynu halkan marayno, sidii berigaaba aad dadka u midaynaysaan, anna waa isku raacsanahay. Wixii bukaaba waa bini aadmi, diintu doona haysto, cidduu doonaya ha ahaado. Ka Soomaaliga ku hadlayana wax sii dheer iyo ka muslimkii. Taasi waa inoo ballan. Halkan caawa waxaanan hawl aanan lahayn baad saartay. Waxaad ku tiri madaxweynaha bixiya kharashka carruurta. Kharashka anagu maan bixinin, waa kharashkii qaranka, xaq bay ku leeyihin ninka mas-uulka iyo wixii qaranka u hayaa. Wax aabbaha iyo hooyada iiga tageen anigu aan leeyahay oo gaara maan bixin, waa xoolihii qaranka, iyagaana ugu mudan. Meel kastaa ka yimaado, afku doonaya ku hadlo, qofka bukaankii qaranka wixiisa waxbuu ku leeyahay. Qofka Somaliland isagoo maraya emergency ku qabsataa xuquuq bay nagu leeyahay, teena lamida waa meel buu ka yimid, waa ajnabi iyo waa caddaan iyo waa madow iyo male. Ka af Soomaali ku hadlayna warkiisa badaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay in dhakhaatiirtii waxaan ogaa dhiba soo martay ee ka intayla joogtay ee maanta da'dooda wada cirooban dee isla egnahayba soo gaadhee, in maanta ay ku fikiraan dhakhtarka iyo hawsha inta lagala qabtaan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay oo ay abuuritaankaa iyo fikradda aa keenteen waa sii xoojinaysaa. Kuwa dhakhaatiirta yaryar saasaynu ku tababaraynaa. Qoladan digitalka ee baalkan Facebooka joogta waxaynu u sheegaynaa inay noloshu intaa ka weyn tahay oo noloshan aniga ah, innaga nolosha la odhanayo. Waxaan aad ugu mahadnayaa doktoorada oo Italy ka soo guurtay, oo Xamar soo dhaaftay, oo Beledweyne soo dhaaftay, oo Hargeysa timid. Dhakhaatiirta halkaa joogtay dhoosa isagana u sheeg in Hargeysa meel ka shaqayn karo dadkeeda iyo sideedii ay tahay. Aad iyo aad baan kuu mahadnaya adiga. Waxaan aad ugu faraxsanahay carruurta caawa caafimaadkooda hagaajiya, boqolaal kale si hagaajiya. Hawsha qaranka iyo qaranka bisaaradiisana wixii ku leeyihin carruurta. Kii emergencyba kii wax loo waayo dowladda ayaa ka mas-uula. Qofkii emergency ku jiraba haddii dowladda la waayo, dhakhaatiirta gacanta ku haystaa ka mas-uula. Ma odhan karaan kharash baa la waaye, kanaa la waaye, idinkunbaa qaba intaan isku soo gaarayo. Dee geedkood saas ku dhahda kala ilaaliya, annagaa kabanaya soo maahan saleba berigaad bismillaahi salaaha aad lafaa lagu jarjaraysay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Markaa caawa farxadda way tahay inaan afartiina halkan ku arko oo inaan muddo dheer sarag. Markaa aad iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiin. Nimankaa India ka yimid ee nala shaqeeyana, thank you very much for all.